Xaafadda Saabuunley, gaar ahaan derbiga dugsiga sare ee Saabuunley Secondary School, ayaa waxaa saaka lagu soo dhex tuuray gabar yar oo la moodo in saaka ama xalay la dhalay, taas oo la ceejiyey ama la dilay. Saqiirkan yar ee halkaasi lagu soo tuuray oo meydka ah ayaanan la ogeyn cidda dhashay ama dishay oo halkaasi ku soo tuurtay, waxaana lagu dhex tuuray meel la moodo in god gacanta lagu qoday uu yahay. Waxaa durbaba la xiriiray laamaha ammaanka iyo waaxda qaabilsan carruurta. Laamaha amniga oo goobta soo gaaray ayaa meydkii halkaasi ka soo qaaday, iyagoona isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer u soo qaaday. Faysal oo ah agaasimaha waaxda carruurta ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay dhacdadani, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay gabdhaha aad ula socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaha Faysal, waxaan ka socdaa idaaradda carruurta Wajir. Halkan maanta ficil xun, waxyaalo xun baa ka dhacay. Cunug yar oo xalay dhashay ayaa lagu soo tuuray. Cunugina waa dhintay. Marka haddana isbitaalka yaangeena waa la xawaalaya, laakiin dadka ku nool Wajir, bulshada Wajeer ku nool, waxaan u dirayaa baaq weyn aan u dirayaa waqtigan hadda, khaasatan feystada hadda lagu jiro, holidayda, ilmaha in la ilaaliyo, ilmahan la fiiriyo, xuquuqdooda la fiiriyo, waayo waxan waa wax mar walbaba nagu soo noqonaya mar walbaba. Marka dadweynaha baaq waxaan u diraa waxaa waaye nin walbo meeshuu joogo carruurtiisa, carruurta inay ilaaliyaan ee ogaadaan gabdhaha, khaasatan gabdhaha. Marka gabdhaha xaaladooda in la ogaado yaan baaq u diraya. Marka waxaa kaloo baaq u dirayaa ilmaha horta in la dilay ma waa mamnuuc. Haddii cunuga kar waysa, laanta carruurta yaa jirtaa, ku soo aadi, ilmahan waan badbaadinaynaa. Marka waxaan baaq u dirayaa dadweynaha ku nool Wajeer, ilmaha nooca haddii la arko in lasoo aadiyo ama lagu soo toosiyo laanta carruurta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenkii halkaasi joogay ayaa la hadlayn gabdhaha, iyagoona ugu baaqay inay mustaqbalkooda ilaashadaan.
Waxaan u aragnaa unka horta gabdhaan dhalnay, gabdhahayna waxaan rabnaa maciishadood inay ilaashadaan. Waa gabar, waa nin ragga dhib ahaaye, dhibka asaga hadda iska rida, dhibka wax looga tagayo waa adi. Waxa shadhowday lacayna waa adiga, wax caloosh ku qaada waa adiga, waxay walaca waa adiga, wax duur cidlo ku dhala oo jeexma haddana waa adiga. Waxaan rabnaa gabdhiyaha, gabdhiyahayne oo gabdhaha Soomaaliyeed ah oo gabarnimadooda inay ilaashadaan. Nin raga ceeb ma qaba, ma maqlaysaa? Nin raga ceeb ma qaba, isagu biyaha kulaalkooda iska rida, wax looga tagaa waa iida. Iida waxa khasaara waa iida, wax gabar iida la qayra ku qosla waa iida. Waxa dhowtay meel ay mari karin, baraha bulshada aan dhex mari karin, oo nin waxa la nin tuur leh sida u saxda asaga garanaya. Iyada waa tuurta laga tagayta. Marka waxaan rabnaa gabdhaheenna inay is ilaashadaan, gabdhinimada ay ilaashadaan, maciishadooda ay ilaashadaan, dahabkooda ay ilaashadaan. Mar haddaas uur yeelata ninku rabo ma leh, kiis daba ordaysa baanta u sheegaysa waxaad ku leeyahay waa dhashayde, waa dhashay walaalkeedna seel dheh, waa isku war. Gabarta wiil maxaa la dhihi jiray waa dhashay walaalkeedna waa ceebaysan yahay. Walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr eh, walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr lama hasaabi karo. Gabar isaga gabadhiin la qayr oo gabadhooda la qayr oo uur dhash uur lahayd oon uur lahayn ceeb ka saline, wiilkiina ma shukaansan kara. Waxaa lagu leeyahay adigoo shalay gabadhiin wiil la qayr as uurey maxaas igala hadli aa lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa kulli calaa xaal gabdhahayna iyo talweynaha iyo Soomaali Maxamed oo dhamaala, tii gabar dhashaa dhabal gabartaa markay caadada ka qabaysan inay ogaato, amankay kusoo socoto inay ogaato, gabadheed markay isdabamarto oo maxaa ay xanuunsan tahay inay ogaataan rabnaa. Uur hadday qaaday, waxaan rabaa tii uur qaadatay shalay u darbiyaysto ninkeeda ay maxaa la dahabkeeda ay nin cidle islaameed ay siisay. Ilmaha beddelka is dili lahaadaan istaalka geeya, wax u baahanaa jira dowladda la wareege oo maxaa la jira wax siisane oo maciishadood cunug ilaashane oo daaweysane. Ilmahaas duurgeysan cadaabna adduunkan cadaab isku gelaysin, aakhana cadaab isku gelaysin. Horta fiir, midda gabarnimada waxaa ka koow eh berga markii gabaraa lasoo tuuga, heblaayo waa lasoo tuuga markii la dhah, dadka dhan waa farxa. Aabbaha 100,000 aas qaadana, walaalaha 100,000 ay qaadana, hooyada iyadoo dahab xirnay ay baashaale. Laakiin naa gabar dhasho, gabar dhasho, gabarteed wacal dhashay, meelay ku hadasho amay ku qosasho mahays. War gabdha bedelkiis isdaayici lahaadaan oo maxaa la idinka binaanka isdhigi lahaadaan, hadduu cidlaas ku dhal lahaadaan, dahabkiina binaan cidlaas ku dhiibi lahaadaan, wiil muslim kaansada. Maxaa yeelay 100,000 ha ladinka bixiye, 200,000 ha ladinku mahriye, geel ha ladin qala, aroos ha ladin hagaajiye. Laakiin haddaas dahabnimada ilaashinin, aas ilaashinin, waa khasaare. Ee dahabkiina ilaashada. Intaasaa marka ku baaqaa gabdhaha.
Hilibkeeda dilaysa inay cunugeeda qaadato ay korsataa ku fiicneed, inay cunugeeda disho ma ahayn, waayo iyadoo lasoo dhalo lasoo xambaaray. Baaqaan gabdhaha uu diraayo waxaa waaye inay edab yeeshtaan, ay asturaan. Nin dhib ma qaba, iyadaa dhib qabta. Ya dhibka ay iska dhaafta, ceebta ay iska dhaafta, anaga ayna ceebayse. Wixii dhalin anaka waa to'an igala midaa dhashay. Inay dadka ceebaysa maaha, inay weji xumuna taaratana maaha, inay hilibka ay waraabo siisana maaha. Nidaam yeeshtaan, ay is asturaan, ya laxagooda ay xanuunsadaan oo iika is ogaadaan. Ilmahan aan la dilin oo ilmaha hadday Ilaahay hadda isku qaadana cunugeeda ay korsato, ay dawladda la codsato, ay dhahda cunugan ila xanaaneeya, ila ogaada, cunuga anaa dhalay, anaana dhalay, anaas iga imaaday, ma dili kari, waa dhaqaalaysana.